Laba dhalinyaro oo mooto wataan yaa maanta dhan marba way istaagayaan, aniga inay sugayaan kalaan kala garan lahay. Yaadidi. Waxaan kala qaadnaan leen saaxiib yaal haweeneyna was tan horta halkaan ii geli sax ha imaadaan marka.
Subax wanaagsan, saaxiib yaal. Saaka waxaan kasii baxayaa magaalada Nanyuki, waxaan ku wajahanahay magaalada Isiolo, safarkii baaskiilka ahaa magaalada Nairobi ilaa iyo Djibouti. Si aad ogaadeen, waa kii haddii aan soo weynay exit stamp. Hadda marka waxaan ku qasbanahay wadadan officialka inaan isticmaalo ee ah Nairobi Moyale Ethiopia. Marka saaxiib yaal, waxaan magaaladan soo dhay yara dhex marmaraynaa, kadibna waan baxaynaa. Inakena
Saaka waa la soo ambabaxay. Waa markii ugu horreysay oo aan keligay, aniga keligay bayskiil saaran aan ku safro. Marka meelahan aan quraac ka raadsanayaa. Magaaladan waxaan u malaya shalay gale markaan soo gelahay un baan ku arkay hal maqaaxi ah oo ay Soomaali leedahay. Nairobi waan ku arki jiray. I think inta inay ka fureen meel halkaan inay branch kale ka fureen aan u malayaa. Waxaa la Nusra Restaurant siday la tahay. Marka meelahan aan ka quraacanayaa, waanu sii ambabaxaynaa.
Maxan aan ku gooboon gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo.
Saaxib yaal, intaan weli aan magaaladan ka bixin xeer waxaan rabaa inaan soo yaro dhex maro, sababtoo ah magaaladan waxaa ku yaalla landmark aad iyo aad adduunyada qiimo uga leh ayaa ku yaallo. Marka halkaasaan tegaynaa, waan kasoo yaro taariikhaynaynaa, deetana safarkeenaan sii wadanaynaa. Landmarkii muhiimka idiin sheegaya waa kana. Oh, just one, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Break, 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 bumps. Waa kana saaxiib yaal, waanu ka soo warramaynaa dee halkaa ugu qaba hadda wadadan aan rabnaa geeska u gudbo. Baabuur malahan. Ka soco, ka soco, ka soco, ka soco saaxiib. Landmarka waa kana. Visit soo kordaan ku tusay wareeg halka ugu qabo. Waxaa la yidhaahdaa equator, waa barta adduunyada dhulka uu ku kala qaybsamo waa oo koonfur iyo waqooyi uu kala baxo. Halkan aad ujeedaan, haddii la xisaabiyo in terms of latitudes and longitudes, waxa weeye waa 0.0. Halka uu dhulka ku kala qaybsamo waaye, waa bartamaha. Halkan haddaad taagan tahay, waxaad taagan tahay bartamaha adduunyada ayaa taagan tahay, misena dhulka planet Earth degree ahaan waa 0.0. So right now we are in
We are exactly in the middle.
At the middle of what?
At the middle of the world.
At the middle of the world. At the Yeah.
Yeah, not Kenya.
At the middle of the world. At the middle of the planet Earth.
Yes, True.
right? Yeah.
Yeah.
So
This is where the line cuts the world into two.
Into two.
Yeah, equal hemispheres.
Into equal hemispheres.
Yeah. Northern pole, southern pole.
The northern pole and the southern pole. It's called the southern hemisphere and the northern hemisphere.
Northern hemisphere.
Yeah.
Yeah.
Oh, Yeah, actually, this is my first time coming to this place and seeing such kind of thing.
So now you are exactly at the middle.
Yeah. So It's a great achievement for me.
Yeah, that's good.
Yeah.
True.
Sure.
Yeah. So me, I'm an artist. You mind to come have a quick look and see what I make?
Yeah, no problem. I'll see it. I'll come to your store. And check it.
Number two.
Okay.
Yeah.
Saaxiib yaal, halkan waxaa weeye waa another kind of tourist attraction waaye. Dad badan oo dowlado badan ka yimaadeen ayaa halkan waxay u imaadaan si ay sawiraan ay halkan ugu galaan. Ninka madowga ah wuxuu weydiiyey dowladda aan ka soo jeedo, mauna filinayn aniga inaan Kenyan ahay. Marka sidaa idiin sheegay waa Ay ka mid tahay waa landmark weyn oo adduunyada qiimo ku leh. Dadka saynisyahanada cilmiga sayniska baaro waxay dhahaan haddii markaad halkaa aad ku sugan tahay bartamaha equator, waxay dhahaan kuwa cilmiga sayniska kuwa ku takhasusay, waxaa jira kind of special effect. Waa dadka cilmiga darsaan baa wax laga weydiinaya. Marka waxaa weeye hadda sidaa ujeedaan, adduunyada halkaasay ku kala qaybsan tahay. Dhinacanna waxaa weeye waa southern hemisphere oo waxay raacsan tahay dhinaca koonfurta. Dhinacanna waxaa weeye northern hemisphere oo waxay raacsan tahay dhinaca waqooyi. Adduunya sideedaba labadaasay u kala qaybsan tahay. Marka waa sii yacayaa. Waddadan waxaa weeye waa waddada Nairobi aadaysay, tanna waa tii aadaysay magaalada. Ilaahay halkaasay noo jirtaa magaalada Nanyuki waxyar oo adigu ilaa 2 kilomitir meelahaasaan ku qiyaasay. Deetana waan sii dhaadhacayaa ilaa iyo Isiolo. Ninkana wuxuu ku dhahay dukaankaygaan ku tusinayaa. Wuxuu ku iibiyaa waxyaabahan yaryarka, artifactska badanaa dadka touristiga laga gado. Wuxuu meesha ku hayaan aragno. You know, I've been to Turkana and I started this thing 2 weeks ago.
Oh yeah.
Yeah, so this is your store.
Have a quick look and see whether you can promote me with something small.
Okay. So this is what you sell to.
Yeah, I make all of them. Yeah, those ones are.
Okay.
Yeah.
Hii ni ya ile ya kuweka shingo.
The
Okay. Yeah, I like this such kind of spoons, but I don't have a family.
Yeah, I know.
I wish I could have a wife.
Yeah, I know.
I could have brought her this. So this is kind of a traditional spoon, right? Or fork.
Yeah.
Yeah, okay. Yeah. Oh, nice stuff, nice stuff, man. Look at this, wow. Wow, hii ndo nimependa sana. I really love this one. Hey, they look cool, man. So, Big Five waa shanta xayawaan oo adduunyada ugu waaweyn. Haramcadka, libaaxa, maroodiga, waxaan wuxuu ahaa dabeer miya? Maya, iska soo dhig. Alright, saaxiib yaal, waa sii baxaynaaye. Let's go. Saaxiib yaal, yaanan idinka ilaawin landmarkan muhiimka ah ee adduunyada muhiimka ka ah. Wuxuu maraa keliya 11 dowladood. Dowladaha waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya xataa waa ka mid tahay, oo sidan aan u akhriyey waxay martaa adiga magaalo waxaa jirta la yidhahdo Jamaame. Jamaamadaas waxay u jirtaa yay ku dhowdahay ay martaa. Marka ma garanayo Soomaaliya in maxaa la dhahaye la calaamadeeyo oo meesha equator uu maro in la calaameeyo in kale ma garanayo. Saaxiibayaal, magaalada hadda kasii baxayaa. Waxa weeyaan Isiolo waan ku wajahanahay. Waxayna ii jirtaa adigu ilaa iyo dhowr iyo 80 kilomitr. Marka u malayn maayo maanta inaan run ahaantii waxaasoo kilomitr aan ka farkarayn karo, laakiinse inaan dhexda sii bari doono way tahay. Midda kale, magaalada Nanyuki waxay saaran tahay buur oo waxay saaran tahay 2500 mitir ayay waxay ka jirtaa, waa more than 2500 meters above sea level. 2500 yahay dhulka ka sarreysa halka badda haddii cabirka badda markii loo fiiriyo. Marka magaalada Nanyukeeda waan ka soo ambabaxay, saaxiibayaal, to Isiolo. Marka sidaan idiin sheegaybo, magaaladan Nanyuki waxay saaran tahay buur bay saaran tahay, sababtoo ah buurta Mount Kenya waa meelahan ka dheereyn. Magaaladan waxaa loo yaqaanaa the gateway to Mount Kenya, waa albaabkii laga geli jiray Mount Kenya. That's why badanaa meeshan waxaad ku arkaysaa rag cadaan ah, oo inkastoo kuwa qaar halkan ay ka shaqeeyaan, laakiin badankooda halkan waxay u imaadaan si ay buurta u koraan. Ay buurta u koraan ayay magaaladan yaa badanaa waxaa loogu arkaa dadka Yurubiinka ah, isla cadaanka North Amerikaanka ah yaa badanaa halkan yimaado si ay buurta u koraan. Magaaladan Sidaan idin sheegayba, waxaa la yidhahdaa the gateway to Mount Kenya. Dadka buuraha koraan yaa badana. Waa magaalada ugu dhowaan u malaya. Marka magaalada sideeda waxa weeye waxay saaran tahay buur bay saaran tahay. Marka Isiolona waa hoos, waa downward. Marka ma garanayo maanta 80 iyo dhowr iyo 80 kilomitir inaan cover garayn doono oo dhaadhaca uu i caawin doono, ma aqaano, laakiin waan arkayaa. Welcome to Meru County, the land of prosperity. Kusoo dhawow Meru County. Kenya waxay u kala qaybsan tahay countiyo, 47 county weeye. Marka hadda mid baan kasoo dhamaaday la yidhahda Laikipia County. Midkan waxaa la yidhahdaa Meru County. Kusoo dhawow dhulkii barwaaqada. Meeshan waa meesha qaadka ka baxo badanaa, qaadka Soomaaliya ilaa Soomaaliya iyo gobollada Northeastern badanaa la geeyo. County uu ka soo baxo halkan weeyaan.
Laylay, laylay, ah. Alla maxan gaf wareegoon u gaclooday adigoo adna aadan garanay. Alla maxan maxan.
Webigaanaan soo gaaray. Halkan webi baa ku yaallo, magaciisana ma aqaano. Oh. Oh. Be careful, be careful, be careful, man. Is ilaali, is ilaali, is ilaali. Haddaad ka dhacdo adigay ku taallaa. All right. Halkan waxaa daaqayo xoolaha yariiska. Ninkaan askala malaya, ninkan odayga ah. Mdau, ni aje? Hizi ni zako?
Eh.
Nyinyi mnaisha maisha poa sana. Yaani asubuhi unaamka, unakunywa chai yako, unaleta ng'ombe yako malishoni na unaishi maisha hivyo. Eh. Hii mto inaitwaje?
Hii?
Eh.
Hii inaitangwa ya Madhagiro.
Madagiro.
Eh, ama Nyarigino.
Nya?
Nyarigino.
Nyarengino.
Eh.
So imetoka Mount Kenya.
Eh, imetoka Mount Kenya.
Inateremka hivi.
Eh, inateremka hivyo.
River Tana inatokanga wapi?
River Tana?
Eh.
Hii ni kama inashikananga sasa. Hii inateremka na hii ya town. Na kuna ingine iko side sasa inashikania huko mbele. Sasa inakuwa mto moja.
Oh, so inakuwa River Tana.
Eh, sasa inakuwa River Tana.
Okay, unajua hiyo ndo sasa inapitanga kwangu mimi.
Oh.
Huko Garissa.
Oh, Garissa?
Eh.
Oh. Ala. Umetoka Garissa?
Hapana, kwanza sasa hii nimetoka Turkana.
Okay.
Eh, sasa hii nimetoka side ya Turkana.
Oh.
Ah.
Ah, hiyo ni mzuri.
Eh. Saaxiibayaal, ninka odayga siduu ugu dhahay webigan waxaa la yidhahdaa heblo waxaa Nyangiro bay ugu dhahay, ma garanaa. Halkaasoo wuxuu ka imaanayaa hadda dhinaca Mount Kenya, buurta Kenya waxay ku taallaa geeskan. Marka waa webiyaal yaryar oo mid walba meel ka soo burqanayo, deetana way israacayaan, ku kalena xaggaasuu ka imaanaya, ku kale xaggu ka imaanaya, dhinaca Nyeri iyo meelada ka imaadaan. Korkaas ayay iska qabsadaan, kor ayay iska qabsanayaan markii buurahan laga daadego. Sidaasayna waxay ku samaysmayaan, waxay ku hagaajinayaan River Tana. River Tana waa webiga Gaarisa, badana dhulka Soomaalida xoolahooda ay ka cabaan. Waa sii soconaya waddada. Halkan waa yaro cidlo, waxaad arkaysaa un lo, ari iyo dadkii xabadaho oo la jiraan. Waddada waa very clear. My goodness, inta waxay ka jirta magaalada Timau. Timau wadda kama dheero. Waxaan umaleeyaa iyagoo daqiiqada kadib waan tegi doonaa. Waa webigii labaad oo ka imaanayo buurta Mount Kenya. Waa midkii labaad, kii hore waa soo dhaafnay. Midka saddexaad waxaa lagu dhahay magaalada dhabarkeeda kala jiraa. Waxaa lagu dhahay Mount Kenya Mount Kenya waa buurta labaad ee Afrika ugu dheer. Okay, waxaan u malaya xagga waxaa ka muuqda waa buurta Mount Kenya inay tahay maleeyaa, sababtoo meelaha ugu view fiican ee buurtan laga arki karo waa dhinaca Nanyuki, Timau areadaas waaye, laakiin ma xaqiijin karo, kuwaasaa weydiinaya. Coos bay gurayaan aan maleeyaa meeshan. Cooska xataa waa la iska guraa, sababtoo wax muhiimad weyn uu sii leeyahay ma lahan. Habari zenu?
Poa sana.
Poa sana.
Unaenda mlima?
Eh?
Unaenda hiking?
Eh, niko matembezi tu. Eh.
Unaenda explorer?
Okay, you can call me the Kenyan Explorer. Yeah. Habari zenu?
Niko ya mna mzuri.
Eh, mazuri sana.
Bwana.
Mnakata nyasi?
Inakata imenyaga.
Oh, hii ilikuwa maize.
Ilikuwa maize.
Sawa, wacha kwanza nipeane snacks. Snacks ni lazima, sio?
Eh, lazima ufanye Poa sana.
Kabisa. Eh. Sasa niwaulize, hii mountain range naona kutoka far. Hiyo ni Mount Kenya ama? Hii ni Mount Kenya? Okay.
Mimi ni hiker naenda.
Where are the peaks? Because I know the peaks zinaitangwa, moja inaitwa
Utaziona, niko na picha hapa.
Inaitwanga moja inaitwanga Nabian.
Nerion.
Eh?
Nerion.
Nerion.
Moja ni Batian.
Batian, yeah, that's what I recall.
Lenana.
Lenana.
Hiyo Lenana inakuwa the simple, inakuwaga 49. Inakuwa sasa mimi hata tulikuwa tunaongea hii mzee. Mimi nimefanya huko sana.
Kwa hiyo mlima? Eh?
Hakuna pahali sijui.
Ulipanda hiyo mlima? Mi hata I wanna climb one day.
Kazi yangu.
Start with Mount Kenya maybe. Then go to Kilimanjaro nimalizane na Africa.
Sasa hii hiyo ndio Lenana sasa. Ikiwa angalia hapo. Ni
Oh, so this is you now.
Kama ikiwa iko dark.
Eh, nimeona hapo, nimeona sana.
Sasa sasa
So who is you? Wewe ni mzungu huyu?
Mwa wazungu Wajerumani.
Oh, so wewe ndio uliwapeleka? Okay.
Hapana, jamaa mwingine.
Oh, okay. Marka saaxib yaal, waxay leedahay saddex peak, iko na peak tatu. We have
Iko Lenana,
Lenana,
Batian and Nerion.
Batian And Nerion. So I think Batian ndo iko the highest one.
Eh.
Okay, saaxib yaal, waxay leedahay saddex peak oo meelaha ugu dhaadheer ah. Batian, Lenana iyo na hiyo ingine inaitwaje?
Iko Lenana, Batian na Nerion.
Iyo Nerion, Nelion mid la yiraahdo. Batian intaasaa u dheer. Marka buurta waa la koraa, dad baa koraan. Anigana kulley maalin baan kori doonaa hadduu Ilaahay idmo. Saaxib yaal, waan yara nasanayaa de. Waddadii waa taasaa. Oo.
Gayan amba mawayne adaan ku godoomo cilaiga guure gacantaygu sayde. Alla gayan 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 amba mawaayne adaan ku godoomo.
Laba dhalinyaro oo mooto wataan yaa maanta dhan marba way istaagayaan, aniga inay sugayaan kalaan kala garan lahay. Yaadidi waxaan kala qaadnaan leen saaxiib yaal haweeneyna was tan horta halkaan ii geli sax ha imaadaan. Marka laba mar bay horteeda intay imaadeen soo dabamareen meel coos saas oo kale inta u sexdeen. Anigii waa mooday, markaan mooday haddana waa iga daba imaadeen, sidaasoo kale ay coos u sexdeen, haddana waan dhaafay. Mar saddexaad bay soo dabamareen, hadda dhinacaan iga jiraan. Waan dareemay marka, wayna dareemeen in aniga ninaan saasgaray ayagana soo waa baxeen. Maxaa ka rabtaa adiga? Aniga kolley kanaan u haystaa.
Waa kana, soo dhawaada dhe saaxiib yaal, waa isbaranaynaa. Okay saaxiib yaal, magaalada Timaaweed ayaan soo gaaray, meelihii laga bilaabayo weeyaan. Waxaan soo cover gareeyay ilaa 23 kilomitr. Khaa'imiintii hor socdeenna weli ma arkin. Marka roob mahiigaana soo socdo, roob weyn, waa inaan raadsadaa meeshaan aan ka geli lahaa. Dhankii weynna waxaa weeye, waxaan soo iloobay magaalada Kitale, waxaan kusoo iloobay rain coverkii aan watay. Marka hadda waxaa weeye waa meero adag tahay. Local restaurant. Oh. All right. Saaxiib yaal, maqaaxidan aan ka qadeeyey waxaa iskale dhalinyaro Soomaaliyeed. Marka waxaan rabay inaan aado magaalada Isiolo, laakiin halkaa waxaa ka muuqda roob, iskuma hadleyn karo. 57 kilometer, adigo almost 60 kilometer inaan isla maanta aan ku cover garayn karo ilama ahan. Marka waxaan go'aansaday inaan halkaan aan iska seexdo. Baaskiilkayga waa kanaa. Meeshaan lodging ma laha. Tuulo waxaa la yidhaahdaa hii mtaa inaitwaje? Hii mtaa inaitwaje?
Hapa Timau.
Yeah, Timau. Ah, sawa sawa, thank you. Magaaladan tuuladan yarka Timau la yiraahdo ma lahan wax lodging ah, waa iska dadka ma lahan. Marka halkanaan seexanayaa. Waxaa ku yaalo masaajid. Markii hore waxaa loo dhalinyartana kireysatay si ay masaajid ay ugu tukadaan. Mal anigaas tentkeyga xadka xaggaasaan ku set garaysanayaa, baaskiilkeyga halkan uu yaalayaa. Deetana berito ayaan safarka halkaa kasii wadaya. Garuunkeyga waa kaasaa, ciddii u saqajaanto eeday u taallaa saaxiib. Hawdeeda kaxays hawdeeda.
Maxan aan ku gooboon gabaldhaciyo waa bari haddaba gucleeyo. Gaygaan ku noolaa gacaliyo xigaalkiina cidii garaabine. Gaygaan ku noolaa gacaliyo xigaalkiina cidii garaabine. Alla geesigan.
Diyaar saaxiib yaal, diyaar weeyaan. Marka maanta safarkeenna halkaasuu ku egyahay. Beritaan kasii wadi doonaa.